Salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee daawanaya meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Runtii clipkan waxaan tacsiyo aan ugu dirayaa dhammaan dadweynihii Soomaalida ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho shalay tole, wasaaradda dhinaca wasaaradda halkii u dhaweyd wasaaradda waxbarashada agteeda agagaarkaasi. Runtii dadkaasi aad baan u tacsanaya dhammaan intii ku geertay, naxariis janna Allah ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdeg ah Ilaahay ha siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, warniyo intaad ku mashquulsan tahay Somaliland ma go'ayso iyo shicibkaagii ummadaada u gurmo, u gurmo ummadaada, shicibkaaga u gurmo, u gurmo. Waxa laga naxayaa ka dhacay bayla daawada inankan oyaaya ee kule dhakhtaradii baa buuxa oo dadkii waarkii la keenaya laga soo gurayay meelihii qarxu ku dhaceen ayaa dhakhtaradii ay leeyihiin lacagtii keen, dhiiggii lacagtii lagu shubay ma haysataa, lacagtii lagu dhigay ma seetaa. Ibrahim inankan ooyaya dayla daawada, Ilahay baan ku dhaarshay oo waxaa laga yahayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaa madaxweyne ummadda Soomaalida aad tahay oo iyaga dadka aad matashid, TV-ga qaranka aad haysataan soo fadhiiso, dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo dhakhtaradu siday u dhan yihiin oo dhan waa free. Qof kaste oo yimaada oo laga keeno oo laga soo qaado meesha qaraxu ka dhacay ha lagu daweeyo bilaash, intaa laga helo oo kharashka annagana lagu soo daro lacagdhaha. Dadku waxaa ma haystaan, dadkii waa dhibaataysan. Intaad ku dabamarsan Somaliland, dadkaaga wax u qabo madaxweyne, dadkaaga wax u qabo, ummadaada wax u qabo, amnigaaga ka shaqeeya, waddankiina ka shaqeeya. Oo dadkaasi maa TV-ga soo fariista, waxaad ku tiraahdaa dhakhtar kaste oo la keeno dhaawac ama meyd laga soo qaaday meelaha qaraxu ka dhaceen waa in si bilaasha lagu daweeyo, tallaagadaha si bilaasha loogu xereeyo, wixii kharashna dowladda lagu soo daro. Sidaa dhammaanta ila daawada clipka inankan oyaaya ee qaraxii taagan, bal ila daawada, Ilahay bana ku dhaarshay.
Aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Ani dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kale uu dhiig uga baahan yahay, qof kale uu dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haa bariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haa bariisa dhiigga xitaa ka soko. Dadku way baahan yihiin, dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiig u baahan yihiin. Dadka intooda badan waxay ku jiraan daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax loogu qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadaha loo gurmado, inteena inta joogtaa baxda isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.